Waxaa maalmihii dambe sarakac xooggan laga dareemayaa khudaarta noocyadeeda kala duwan ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Dadka iibiya khudaarta iyo kuwa iibsada ayaa waxay kuu sheegayaan in khudaarta ay qiimaheeda uu kor u kacay kadib markii gawaaridii ka keeni jirtay gobolka Shabeellada Hoose ay culaysyo badan kala kulmeen waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa Muqdisho. Darawallada gobolka Shabeellada Hoose khudaarta ka keena ayaa waxay sheegeen in waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan, taasina ay khudaarta ku keentay in qiimaheeda uu kor u kaco. Sidoo kale waxa ay sheegeen in suuqa degmada Xamarweyne ay adag tahay inuu soo gaaro gaariga wada khudaarta oo ay ka xiran yihiin waddooyinkii uu soo mari lahaa. Maxamed Qadar Yaasiin waxa uu ka mid yahay darawallada khudaarta ka keena gobolka Shabeellada Hoose. Mar uu Raadiyo Kulmiye la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dhibaatooyinka ay kala kulmaan waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in khudaarta ay sarakac xooggan samaysay, qaarkoodna laga laayahay bakhaarada ay ku jiri jireen.
Bismillaahi, runtii dhibaatada ugu weyn waxay tahay Shabeellada Hoose qudaarta markay ka imaanayso, iyadoo marka kuwaadba dhib ay ku imaanayso oo jidadkii samays iyo raf iyo jidadkii xiran. Haddana dhibka ugu weyn waxay tahay soo gelitaankiyaa wuxuu noqday dhib. Markaasaa waxay noqotay qudaartii in ay ku dhacdo iyo badeecadihii habsan, qudaar soo baxday 3 maalmood inay jidka isaga xayrnaato. Markaas suuqii waxaa ku dhacay in badeecadii la rabay inay soo gaarto, badeecada la rabay inay soo gaarto inay suuqi soo gaari weyso, suuq xumadiina ay dhacdo oo qudaartii markaas ay noqoto gabaabsi. Walaahi runtii waxyaabaha ugu weyn waxay tahay jidadkii oo xiran iyo qudaartii oo la rabay inay suuqyada soo gasho oo soo geli weysay. Marka badeecadii waxay noqotay in runtii noqoto mid la waayo, suuqii laga waayo, saas darteed ay ku qaaliyoodo.
Hadda marka mooska markii hore maqaa la gadi jiray, yaanyada maqaa la gadi jiray?
Hadda mooska iyo yaanyadoo kaleeto waxay iska aan jireen beec iska raqiis, dadka qof walba si fudud ku heli karo. Hadda heer waxay noqotay markii wax walba la waayo, wax walba way qaaliyoobaan. Marka hadda mooska marmarka qaar maqaasiinada dhan hadda baabaha heer moos oo dhan laga waayo maraysaa, babaayga sidoo kale. Marka yaanyadana ayadana sidoo kale marmarka qaar tanigii dhan 50,000 ku imaanaya waxaa gaarayso in tanigii oo 600,000 oo noqdo. Marka farqi weyn u dhexeeyo. Marka dhibaato halkaas saas kama jirto, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay magaalada soo gelitaankeeda. Dhibka ugu weyn waxay tahay magaalada soo gelitaankeeda, magaaladii oo xiran iyo baabuurtii baaris iyo jidadkii oo mararka qaar xataa iska xiran yahay. Marka dhibaatada ugu weyn meeshaas naga haystaa.
Mar aan maanta tagay suuqa degmada Xamarweyne ee lagu iibiyo khudaarta ayaa waxaa noola hadlay qaar ka mid ah dadka iibiya khudaarta, waxayna sharaxaad ka bixiyeen qaabka ay u qaaliyowday khudaarta iyo sida suuqa degmada Xamarweyne ay ku soo gaarto.
Mooska iyo yaanyada, mooska qaali uu noqday, asigana waxaa qaali ka dhigay wadooyinka oo xirxiran. Baradhadana waa sidii oo kaleentoo looma dhawaa karo, kiiladii waxay maraysaa 35,000 oo shilin. Yaanyada wuxuu maroyaa tanaga yaanyada 200. Liindhanaanta iyadana waa sidii oo kale, fuuskadeeda waxay maraysaa 500. Marka wixii oo dhan qaali ay noqdeen haddii Ilaahay yidhaa insha Allahu tacaala. Dadka kolley waa iska iibsanayaan, laakiin sidii hore oo ay wax u iibsan jireen wax ma u iibsanayin.
Marka gobolka ay ka soo go'aysa ma khudaarta qaali ka noqotay ama?
Gobolka ay ka soo go'aysa qaali kama noqon, laakiin xoogaa waxay qaali ku noqotay wadooyinka oo xirxiran, intaasaa ay qaali ku noqotay.
Marka imaanshaha Xamarweyne ay ku imaanaysaa saxarin soo?
Haa, waxaa soo gelitaanka ee khudaarta ay soo galaysa intaasaa ay macnaha ay ku noqotay saas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cali oo qudaar gada Xamarweyn. Qudaarta waxaa ugu wacan inay qaalowdo iyadoo Shabeellaha Hoose ka imaala, jidadkii oo xiran, ammaan darro, balaayo, dagaallo ka jir awgeed u soo geli laadahay magaalada. Haddii magaalada soo gasho haddana Xamarweyn waa go'doon, waa soo geli laadahay, cariiri waa go'doon waay waxay joogtaa. Marka in Xamarweyne looga guuro go'doon, waddadii oo xiran, waddada wadnaha inta ka sokaysa ilaa Kaaraan ku tagto, muxuu waaye, Cabdilcasiis, Maanaboolyo, Wardhiigleydan soke, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo yihiin go'doon, wax soo geli kara ayaan jirin.
Oo khudaarta sida kusoo gaartay bay adag tahay.
Say ku soo gaartay way adag tahay. Baabuurkii soo geli maagan asugu soo gelaayo cariiri, hadduu bixi tagana asuu cariiri ku baxayo oo saan wax soo geli kara ayaan jira. Qoy leeyahay Xamarweyne mar ma geli kara leeyahay. Marka taasna waxaa ugu wacan waddada xiran iyo dhibka oon yacni irxaan darrada waddada loo xiray oo wax fura ayaan jirin, wax iska warsa ayaan jirin, dowlad iska warsaysa ayaan jirin, oo war dadkan shacabkaa suuqan ku nool in beesha xataa dowladda waxay leedahay inay tiraa warkaalaya ka guura inta meeshaas xaggaas soo dega, Xamarweyne iska go'doomo. Taas xataa dowladda waa kalaanahay. Khudaarta Sida badan waxaa laga keenaa Bakaaraha ama midda cadaadan sida qalalan, sida basalka, baradhada, Bakaaray ka timaadaa. Midda qoyan, ansalaatada, yaanyada, mooska, bocorka, waxaasoo dhan waxaa laga soo gadaa Bakaaro. Haddii laga keenana waa soo geli lahayn meesha. Marka maalmo dhawd xataa waxaan ku farxay moos waxaa la gedi jiray xabad mooska 1000 shilin, laba xaba 1000 shilin aa la gedi jiray. Xabad moos 3000, 4000 iska gaare. Waxaana u wacan cunaqabateynta taalla waddada. Marka maalmo dhawd waxaan ku farxaynaa haddii duqa cusub Muqdisho la doortay asuu yiri waddooyinkaan furaynaa, waxaan dareemaynay fudayd iyo in la heli doono. Hadda waaba laga dareemaysa. Saaka waxaan arkayna meel bajaaj iyo mari jirtay eetengaladhiga askariga xabad la taagan aan xag ba loo soo gudbin. Baaqaan dirsanayna waxaa waayey dad danyara oo xamaalataa oo qudaartaasi ku nool baan nahay, waddadii ka xiran tahay, dhib saa'ida qaba. Yacni dowladda, muxuu ahay, duqa magaalada maca ra'iisul wasaare, madaxweyne, haddii iyo ku jirto wax yar oo arxan islaamnimaa, waddooyinka ha noo furaano, xataa hal waddo oo qudaarta iyo noo soo maraan.
Halkani waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka lagu iibiyo khudaarta. Dadka khudaarta iibiya kuwa keena waxa ay sheegeen oo la hadlay Raadiyo Kulmiye in dhibaatooyin fara badan ay ku keenaan magaalada Muqdisho khudaarta oo ka imaanaysa gobolka Shabeellada Hoose, kadib dhibaatooyin fara badan oo ka jira waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale dadka khudaarta iibiya waxay sheegeen in degmada Xamarweyne ay dhibaatooyin ama suuqa degmada Xamarweyne khudaarta ay ku soo gaartay dhibaatooyin kadib markii degmadaasi waddooyinka soo gala lagu jaray dhagaxaan, sidaas darteedna ay qaaliyooday khudaarta. Markii hore mooska ayaa waxaa la gadi jiray halkii xabo 1000 shilin, laakiin hadda waxay sheegeen in halkii xabo la gadayo 3000, taasina ay sabab u noqotay dhinaca waddooyinka Shabeellada Hoose dhibaatooyin ay ka taagan tahay iyo sidoo kale soo gelitaanka suuqa degmada Xamarweyne oo laga xiray waddooyinkii soo geli lahaa suuqaasi. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.